Jidka markaan waa soo laabteen nimankii Manchester ahaa. Waxaa la qabtay Aston Villa oo top 2gan u dagaalamaysay oo isdhehaysa City xitaa ka gala. Maxaa City ah ayadaaba top 3 way doontaa idin Aston Villa. Waa lagu kala baxay. Casemiro shaqadiisa waa qabsanaa, gool dhalisoo ku darsada. Manchester u yimid benikan madax in la dhalay iyo koorna iyo wax lasoo qaadqaadayo asaa ka xamaashtaba. Jabi deganaa ku dhahay, waa ku caadi ugu afuraysano kaasa ninkii ah xitaa Kunya ahaa warni Kunya, laakiin form kusoo baxay. Garab midigaa lagu geena, waa xamaalana, gool waa dhalana, assist waa ku sameynaa. Absolutely fantastic kusoo baxeen tiimkii. Kunya waa dhaliyey, weliba Bruno absolutely assist. War ninkaas ma laga hadli karaaba. Aston Villa waa la qabta, waa lagu kala baxay. Aniga 2-1 nooga soo badiyeen gurigooda. Unai Emery gool u barbareeyay, dabaaldegu bilaabay. Ha ha ha, adeer, meeshaan Old Trafford waay. Old Trafford Aston Villa imaanaysa oo ku badinaysa oo xitaa bareej u galaysa xitaa ma arkin be. Ayagoo saan ka adag season kor waa ogeydeen, 3-2 ku dhuftay. Saan ka adag macnaha naadi walba soo dilay, City soo dilay, Arsenal soo dilay, madax isku soo dareen. Seasonkana inta 2-1 iga badiyeen ugu dabaaldega, fanaanad ii tuurana, ani jaakad ii tuurana, iska baro. Waa kana Old Traffordke 3-1, saddex gool iyo gool, saddex dhibcood nadiif ah. Hadda top 3 Manchester iskale, Liverpool aa sheegay, Chelsea aa sheegay, war weligii soo badiya daarabtiin. Top 3 Manchester iskale, bantarana jiifnaa. Ha, macnaha waxaa laga badbadiyey maya Manchester le waay hadday soo laabane. Michael Carrick absolutely fantastic uu kusoo baxay ninkan shaqadan Manchester. Fiiri, Newcastle na doomaraysa bas, anagoo wax kala raadinayna noocan tugtay. Inta kale waa isaga filannahay Newcastle. Anigo horta aniga Rossi hadda kadib Rosa biyaana loo qaadan. Naadi walba 11-keeda ayagoo ku ciyaaraysa aan la ciyaarno. War haddii Roosana loo qaato anagaa jaban, waa midda ku wareeray. Roosaba haddiina loo qaato anagaa jabanbo, ama gurigeen ha ahaato ama banaanba ha ahaato, waana la garaacaale. Macnaa Rosa hadii loo qaato baraaj xitaa ma jirto. Naadigu Roosada qabaaba na tumaayabo, mana la dhahay ciyaarta anagoo gool lagu leeyahay Rosa la qaato macnaha. Marka Manchester caawa waa badiyeen, saddex dhibcood nadiif ah. Weliba waxaa yaaban nimankii ahaayeen Chelsea iyo Liverpool. War waxay leeyihin nimanka xaggee u socdaan? Anaga saa wax uma filaynine, nimanka taagtaagay bilaabeen. Maxaa waay taagii macnaha? Adeer, baashan waa socone. Manchester is red. Buuqan iyo anaga ma ogta halka mar hadda waa kana caawa dhan magaalka anaga iska leh, iska saaxda. Liverpool ayay Tottenham u baxeebo. War Tottenham baa xitaa gambar u dhigeen anaga. Ha, Tottenham gambar u dhigeena. Casemiro shaqadiisa waa la qabsaday. Gool firi, shaafto, ceeji, inta ku qabo, inta ka kac, hebelow dil, foul gal, tackle gal, carqalad leh shaqadiisa ahaa jirta macnaha. Hadda wuxuuba ku leeyahay intina waa kuu sameynaa, goolna waa kuu dhalinaa, maxaa kaloo iga rabtaa? Wax kaleba kaama rabe. Asaa ugaarta gadaal igaga keena. War xitaa kubadaha lasku dhufsanaya marka la fiiriyo, kanaaba rombo, Casemiro rombo, culeyskaas moogiya asi dhac hoo hore ka qaado wuu dhaa ugaarta isku dhufsada xitaa maba la barinay. Fiiri, waa ka fudud yahay Casemiro, haddana ma aqaan isku dhufashada ugaarta maba kaa yaqaanba. War Ilaahay amarkiis badanaa. Marka caala Casemiro waa dhaliyey, jaalihiisa waa qaato, waana laga saaray ciyaarta. Yo ninka aan horta inuu baxo ani jaaluus iska ilaali karin dee waaba shaqadiisa. Maxaa kaloo qabana uu kuleeyahay? Ani maxaa meesha usoo galay? Waa nin dhihi jiray Scott Parker camal. Scott Parker waxay dhaheen niyo fanaanada Tottenham uu ciyaari jiray, ayadoo fanaanada caddaan tahay garoonka soo gashaa 10 daqiiq markaa ciyaartid ama waaba haddii la dhaho 15 daqiiq kadib fanaanada kalarkeeda waa isbedelaa. Maxaa dhacay? Haddaba wuxuu kuleeyahay anima garoonka maxaa usoo galay? Aniga garoonka maxaa usoo galay kuleeyahay ani macnaha. War goolayaha wuxuu kuleeyahay fanaanadiis wasaq soo gaaraysa anoo qad dhexe ku jiro oo shaafta iyo liga rabo kubad inaan joojiyo. Hadda meesha aniga wuxuu kuleeyahay istal uma soo galin. Kambi waa laga soo bedelaa fanaanada dano, kambi waa laga soo bedelaa fanaanada, mid cusub waa laga soo gelinaa. Iidib maaha maadana 70 daqiiq waa tanaa macnaha. Fiiri, way kala tahay xitaa fanaanad guud markaa ku ciyaarayso wasaqda xoogo said ma loo maqan. Caddaan Tottenham u aragtay hadda maaliyadda homka caddaan waay. Maalinka saddex fanaanad loo bedelaa lula. Macnaha wuxuu ku leeyahay waay haddaanan ka kacaynin aana jaale wax qaadanayn maxaa u jooga? Roy Keane markii ma wuxuu ku leeyahay Manchester oo dheelayso oo la tumaayo oo xidig Manchester uusan jaale qaadin waa la yaabaa uu ku leeyahay. Dadka hore waraabo waa qabeen, adi maba kaa yeelayan dhele waa itume abaloon igu raaxaysane, anna waa ku daawana, ma kaa yeelayan dadka hore ul isoo qaaday ku leeyahay waxaas ma soceyso. Marka caawa 3 gool iyo gool Aston Villa waa yaabanta. War dadkan dadkii aqaanay maba ay taagan macnaha. 53 daqiiqo Casemiro wish Ross Barkley. War Barkley aba nagu wax kale caawe. Waxay kadib Barkley war waxaa leeyahay ninkan waaba Premier League, ninkan waaba ka raaxaysan jiray ninkan intay ku aragtay Barkley saasaa loo shuquleynaa dhab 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 dhab. Waraa odayaal waa maakiinkan oday waaye Barkleygan xoogooda dadkaasaa lagu xamaalinaya. Kawaran Unai Emery ilmi yariis oo gacanta laga saara Manchester oo kale. Bruno Fernandes wuxuu noqday xidig taariikhda ugu assistiga badan Manchester United, 16. Weli fiiri, hal season xidig inuu Manchester United u sameeyo assistiga ugu badnaa taariikhda Manchester, Bruno sameeyey caawa. Waa fiiri, seasonkan weli ma dhamaaya, 16 assist hadda haystaa. 1999kii ilaa 2000 xidigii ugu horreeyay ee rikoorkaas dhigay, rikoorkaas ilaa haddana haystay, wuxuu ahaa David Beckham. Hal season wuxuu sameeyey 15 caawin. Bruno hadda 16 caawin maraa.
Welina seasonka waa socdaa, wax kaloo samayn karaa weli, still waa furan yahay seasonka. Marka wuxuu noqday xidig ugu horreeyay taariikhda Man United ee hal season assistiga ugu badnaa sameeyuu noqday. Welina waa sii socdaa, 20 waa gaarsiisan karaa. Marka Bruno Majig maxaa la siiyey ninkii ahaa Cunha? Mbeumo offside galay, waa laga ilaaliyay. Adi ma yaala dhahay, maba kuu jeediba adi. Maxaa dhacay? Mbeumo waaba gacan tutuur bilaabo. Maxaa dhacay? Waraada isdeji alla, ani gacaha i tutuurinayo meesha, anaa meeshaan waaweyn ka hadla, adi meeshaan wax dhigayo anaga cabiranta alla, isdeji adi. Markaa leedahay anaa ku siinayo baashaan meel kale ujeeda, adi offside ku jirta. Maxaa waay? Cunha la dhahaa, waa kaasaa shaqayso. Uma dhibeen xitaa Cunha offside xamaalaa la dhaaniyo soco. Marka Bruno absolutely ninkan halka nin ee meeshan ku dhex jira Manchester, markaa fiiris caqligeenayo, kubadda kala habeenayo, shaankuleenayo, isaga waa saan iyo sana lagaa siinaa macnaa. War soo jid isjida lagu siinaa, aflagaadanaya maraq way kartay. War dhinac walba lagaa siiyaa adi. Madaxa lagu saaraa, banaanka fiiri waa lagu soo dhigaa, lug hadaa dalbad waa lagu siinaa, war meeshaa rabtid ku dhali waa lagu keenaa. Marka Bruno waxaa lagu leeyahay history ayuu sameeyey isagana. Waa Manchester oo shuquleynaysa sanadkan. Horta alxamdulilah dhaha. Go'aanka ugu fiicnaa wuxuu ahaa marka Amorim aa dhahdeen niyow iska bax, meeshan waa keeni la'dahay. Hadda Carrick dadkiisu isku ceshana, mar Sesko kugu soo bilaaba. Hadda fiiri Seska naftigiisa waa gadaal lagaa keena, waa dhalana. Mbeumo lagu soo bilaaba. Niyow Mbeumo wax yar, Mbeumo culeys yaraa ku jiro. Mbeumo ninkaanu fudeed badnaan lahaa Jamie Vardy iyo war Aguero iyo rag ka culus Premier League waa soo mareen, Diego Costa iyo waan xamaalinay, saan ma ahayn dadka iskaga dhacayn ninkaa, laakiin asaa lagu dhacaa, asaa culus. Marka Bruno fantastic waa rulay caawa. Fiiri ciyaarta hadda ma soo dhamaano, Facebook dhan Bruno haysta hadda. Bruno absolutely saan waay ninka ma war assistigu uu history sameeyey kaliya lagama hadlayo ee goolka labaad oo Cunha uu ka caawinayay. War fiish xidig vision dhaafay leh aragtida samey karo ninkan Toni Kroos iyo war oo Manchester Real iyo hadda xarfaantidii maxaa markuu Kroos fadhiisana ninkan maxaa soo qaadi weysin? Waa baasha Allah wallahi. Ninkan oo Vini iyo Mbappe iyo hor dhigtiina aba aba aad u baashaa loo ku leeyahay. Hadda Bruno, Bruno, Bruno meel kasta haysta hadda. Kos waa nin loo jeedo waxqabadkiisa muuqdo, banaan yaalo, ka hadal iyo gambasho aanan lahayn. Waa macna Bruno Fernandes. Benjamin Sesko waa la keenaa, waa ku tuuranaa asi. War ninka xitaa form uu noqday maalmahan. Gyökeres xal ma dhalinno. Ani waaba fiiri, ani waxaa taaganahay Gyökeresna gool ha dhaliyo, Seskana gool ha dhaliyo, ha isdaba socdaan labadan horta. Dee marta laba naadi waaweyn ay soo kala qaateen. Hadduu Gyökeres maalin dhaliyo, ninka uusan dhalin, Arteta wuxuu ku leeyahay waa ku saxnaa inaan ninkaa soo qaadin. Go'aankii aan qaatay wuxuu ku leeyahay mid saxan uu ahaa. Marka caaba Seska isagana waa ku tuurtay. Hadda fiiri Aston Villada arkaysiin, markii fiiri 2025, 2026, 20 game markii laga ciyaaro horyaalka, waa 20 game yaa markii laga ciyaaray. Man City booska labaad ay ku jirtay, Aston Villa booska saddexaad ay ku jirtay. City waxay lahayd 42 dhibcood, Aston Villa waxay lahayd 42 dhibcood. Waa 20 20 kula markii la ciyaaray. 10 game kadib oo hadda 30 game la ciyaaray, Man United aba 54 haysatabo, Aston Villa waxay leedahay 51. Kaliya waxay heleen sagaal dhibcood. Ka waran? Waa 10 game yaa, 10 game sagaal dhibcood ay keensada. Marka Aston Villa formkeed waa wareer. Anigu waa idin sheegay, waxaa arki doontiina idin dhahay nimankaanoo top four way doonaan. Hadda afar ma fadhiyaan, 51 ma haystaan. Liverpool haddii caawa soo badiso isku dhibco waaye, 51 maaya Liverpool. Haye jugjug meesha joog, waa la joogaa, kaalimeel geehi aday. Chelsea waa soo badinaya. Hadda fiiri Aston Villa yaa u dhiman, Chelsea waa isku dhiman yihiin, Liverpool waa isku dhiman yihiin. Ma Chelsea daraas oo kale baxeen, Liverpool isku dhiman yihiin. Al buuqaa ilmahan iska buuqayan saxa. Waxaa duwan aamusa u dhiis adaa daalays. 2 daqiiqo ku aamusaya, hore ka bilaabaya. Maanta aamus lagu jiray aadi. Yarka wax duuba, yarka wax duuba bii bixiyeen. Saa u dhahay war aamus wax duuba. Haddana kuwii gudaha waxaa kaaga sii daran banaanka waxa yeelaya banaanka waa gudaha ma ah. Banaanka ma dhihi kartaa aamus marka yaa kaa yeelaya waxaas. Marka waa laga bixi doonaa xubin mahana. Marka caawa Casemirona waa ku tuurtay, Cunhana waa ku tuurtay, Seskana waa ku tuurtay. Laakiin waxaa la yaabanaya aw Sesko maxaa waay gool iga cuntay oo ama diyaar wuu siiyaa isleeyahay macan tuugay baas muu ka rabay ilaa haddana ku wareera ma fahmin. Marka caawa Manchester waa badiyeen, madaxa furan. Liverpool aad soo gali doonta Tottenham. Liverpool Tottenham horta aniga gambar waa yaalaa, laakiin aba fiir ciyaarta camal waa ka tagaa, anigu waa ka tagaa ciyaartan. Waa tartiibkayga, waa iska baxaa, waa soo taraawiixaysanaa, tartiib degan. Hadda marka upload sameynaya an waa sii socdaa muuqaalkan already. Ha tartiibkayga ugu soo taraawiixaysanaa markaa soo dhammaysto. Mideeda kalena caawa waa 27-ka Ramadaan, waa habeen ka mid ah habeenada weliba aad iyo aad loogu rajada badan yahay inay tahay Laylatul Qadriga. Marka aan ka faa'iidaysano. Mideeda kalena lama rabo de moogta anaga taraawiixa tugta iyo taajud soo kacaa 8 saac iyo lama rabo. Cishahaaga jamiica ku tuko, waxaa la mid tahay adoo habeen kale barkiisa cibaado u taagnaa. Salaadaada subax jamiica ku tuko, waxay la mid tahay adoo habeenka dhan cibaado u taagnaa. Kuna darso taraawiixda iyo taajudka. Markaas adeer meel walbo khayr ka jiro caawa camal fiiri, cishahaaga jamiica ku tuko, taraawiixda tuko.
Oo sheeqa la bilaabo la dhamay lama rabo, aan afar tugtay lama rabo. Taajudka soo kac la dhamay, salaad subaxna tuko, waa kaa badantaa. Markaas haddiiba ay caawa tahay Ilaahay uu ku waafajiyo, walfali alxamdu waay. Laakiin goosgoos fiiri, cisho jamaca ma ku tukan, taraawiixaan tukaday, sunnaha waa saas isku dalinaysaa, laakiin waajibkii aawahe. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Marka Manchester caawa kule waa badiya. Anadu waa tartiibkayga, waa iska soo cibaadaysana tartiibkayga. Liverpool oo dhamaada imaana ama kambiya ah kule hal sac baray soo gale, 3 sac iyadoo dhamaada imaana 8 daqiiqo meelahaas marayso. Waan fiirin hadday badis fillaha kusoo tuuranaano yaa waajib ka dhigina u fadhiyaasi. Marka kuley hambari leer Manchester kaalinta saddexaad xaggaasay noo taallaa. War maanta ilaa beriyaan ku dhaa magaalka anagaa iska leh.